Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, waxaa maanta halkan sharafno ah inay munaasibaddan oo ah maalintii saddexaad ee ololaha ee xisbiga Kulmiye ay inagala joogaan oo inagala soo qayb galaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, iyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo halkan ku sugan xubnihii guddiga kaambeynka qaranka. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan, sida quruxda badan ee aad isu soo abaabusheen ee aad u garab taagantihiin xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka, waa xisbiga haweenka, waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga waxqabadka. Xisbiga Kulmiye waa xisbi la soo tijaabiyey, waa xisbi in badan 7 sano waddanka soo xukumayey, waa xisbi waxa uu ka qabtay waddanka iyo horumarka ballaadhan uu gaadhsiiyey cid waliba qirayso. Cadceedna waxaan leeyahay sacabada laguma qariyo. Waxqabadka xisbiga Kulmiye uu waddanka 7-daa sano ka qabtay waxaa ka mid ah xisbiga Waddaniya inala tartamaya. Xisbiga Waddani waa waxqabadkeennii, waxba yaynaan fogaynin, aynu soo dhowayna waxqabadkeenna, aynu tartan xalaala la galno, aynu anshaxa doorashada ilaalinno. Waxaa jirta marar badan oo taageerayaasha xisbiga Waddani ay fadqalalooyin iyo shiid abuuraan. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan anshaxa iyo asluubta suuban ee Kulmiye lagu yaqaanay. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuxuu idin hayaa barnaamij siyaasadeed muddadaa 5ta sane ee soo socota, waxqabad ballaadhan oo caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, meel kasta uu wax ka qaban doono. Waxay yidhahdaan Kulmiya sicir barar buu abuuray. Kulmiya sicir bararka ma abuurin, wuxuu idiin hayaa barnaamijkii wax lagaga qaban lahaa sicir bararkana. Waxa abuuray iyo sicir bararku wuxuu yahayna qolyaha Waddani nin keliya oo si wanaagsan u fahansan oo ka hadli karaa kuma jiro, maba kala saari karaan sicir bararka iyo qiimo dhaca lacagta. Waxaan idiin haynaa barnaamij ballaadhan oo waxqabad oo arrimaha wax lagaga qabanayo. Bangigii dhexaannu horumarinaynaa oo dhammaystiraynaa, bangiyadii ganacsiga, suuqyadii saamiyada, sharciyadii suuqyada lagu maamulayey, bangiyadii maalgelinta, waxaasoo dhan ayuu 5-taas sano aasaasi doonaa Kulmiye. Shaqa abuurkaa ka dhalan doona, dhaqaalaha kori doona. Markaa reer Kulmiyow, ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo Muuse Bixi aad codkiina siisaan. Sow maaha? Sow Kulmiye codkama siino? Assalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.